Subxaanyadu waxay caan ku tahay midab u eg ciidda, iyadoo looga yaqaano qaaradda Afrika ilaa afar magac, iyadoo deegaan kasta looga sii yaqaano magac gooniya. Waxay ku jirtaa masaska aadka u dheereeya, waana mas aad u dheer oo dhuuban. Waxay caan ku tahay inta la baadhay ama la ogaaday xamaaratada ama masaska aan lahayn sunta halista ah ama ay wax ku yeeli karaan bini'aadamka, sida lagu ogaaday cilmi baadhiso badan oo la sameeyey. Subxaanyadu sida masaska kale waxay ka mid tahay masaska ka xanaaqa in dibka dambe la qabto, kuwaas oo dadka qaniina. Waa mas aad caan uga ah Soomaalida dhexdeeda, taasoo lagu arko badanaa guryaha miyiga iyo magaaladaba. Subxaanyadu waxay ka mid tahay boqortooyada xayawaanka, gaar ahaanna bahweynta xamaaratada, qoyska weyn ee noolayaasha ku leh diilimaha ama xariiqaha ogada sare. Abwaan Raagowga Asgab ee uu lahaa waxaa ku jirtay: "Subxaanyaduba waa halaq hadday surin maraysaaye." Ugu dambayn, sida ku qoran qaamuuska afka Soomaaliga ee uu qoray Cabdalle Mansuur, subxaanyada waxa uu ku sheegay inay ka mid tahay bahda halaqa, kana yar tahay masaska waaweyn.